Biyo laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa. Dhalinyariya waayeel, dhadig iyo laboodba, dhalinyariya waayeel, dhadig iyo laboodba. Dhaqaluhu hanaaxe hanaaxe, dheeraadu hawlgala. Dhaqaluhu hanaaxe hanaaxe, dheeraadu hawlgala. Dhalinyariya waayeel, dhadig iyo laboodba, dhalinyariya waayeel. Dhaambeelu yimidba, biyo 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 laga dhergaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Dhaambeelu yimidba, biyo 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 laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa. Dhalinyariya waayeel, dhadig iyo laboodba.
Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiin tahay, meel walba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Waa barnaamijkeena arrimaha cryptadaanu ku falaqay jirnay teknolojiyada blockchainka, qoraanteeda, jawigeeda iyo suuqyadeeda iyo meelaha ay kala joogto iyo xaalku sida uu yahay, iyo inaanu isla falanqayno ama aanu isla aragna aragtida guud ee jawiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sidii uga faa'iidaysan lahaayeen ayaana halkan isku dhaafsana. Asxaabta haddaad nagala socoto dhinaca Facebooka ama dhinaca kale ee YouTube-ka iyo asxaabta kale ee maqalkaba, asxaabta dhinaca YouTube-ka nagala socota, badhanka subscribe-ka noo saara, beni kama gadno, annagana wax weyn ayuunu kordhinaya. Taabashada oo qura ayaana gaarsiin karaysa in dad fara badan ay teknolojiyadan iyo dhaqaalaha dunidu ay u guurayso ay kaalin weyn ka qaataan. Asxaabta kale aanu kale ee qaybta kale ee maqalka naga dhegaysatay ee Apple Podcast, Spotify, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibcood ku qabta qaybta maqalka ee Crypto Somali TV, si dad fara badan oo qaybta maqalka ay u gaarto. Asxaabta kale ee dhinaca pageka dhinaca Facebook iyaguna sida liveka ugala socda, waxaan dhihi lahay gruubyadiina la share garaya xuraanta iyo jawigana. Wixii su-aalaana waa idin ka qayb qaadan kartaan. Asxaabta dhinaca labada dhinac muuqaalka ka dhegaysanaysa, badhankana cidina ben idinkagama gadno, cidina sinti kaaga qaadan mayso. Labada dhinacba badhamada noo taabta si dad fara badan aanu u gaarno, idinkuna aydun kaalin weyn uga qaadataan gulaha aanu wada rajaynayno wadajirka inaanu ku gaarno. Nigeria iyo wadamo aad u fara badan oo bitcoinka qiimihiisa iminka la kala siisanaya in ka badan 85,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka afartameeye aad ka arkayso dad baa 80,000 iyo ka badanba in bitcoin gacantooda uu soo gala ku bixinaya. Haddaba dadkaasi waxay arkayaan adiguna aad arki laadahay ayaan jeclahay qeybaheennii kale inaan kusoo qaadano, balse diftaaxu qolaba waxaa la yidhi maxay ahayd, dagaali laba qof kama wada qoslisee, maxay ha gaari laba qof kama wada qoslisee. Bitcoin annaga 40 iyo xoogaadaanoo soo degay iyo 46 iyo 47 iyo 50-ka ka dagaalamoynaahe. Bal ka waran wadamadan bitcoinku cerka isku sii shareerayo, premiumku maalinba maalinta ka dambaysa uu ka sii darayo, dadku ay taagan yihiin 86,000 iyo aanu 50 iyo waatolo 1,000 kala baxana, isagoo 54 agteena ka marayo, qolo 51 dhinaca Hindiya cerka isku sii shareerayso, Malaysia iyada naftigeedu 49 iyo ka badanba lasoo sheegayo. Maxaa jira la dhaha wadamadani? Maxay tahay dhibaatadani ay oo soo ay qaali intaa la eg premium lacag ay u dhiibayaan?
Dhibka waxaa keenaya wadamadaas badankooda dowladahooda. Waxaa arkaysaa Nigeria oo kale hadda 80 xoogaa kun oo lagu kala gadanaya one bitcoin-ka, meesha oo suuqa caadiga ka maraya 47,000. Waa laba jibaar, waa 50%. Marka waxa keenaya waxay tahay dowladdiya waxay isku dayaysaa in ummadii ay tiraahdo no, maxaa la yirahdaa, waa idinka xireynaa suuqyada. Qofkiina wuxuu dareemayaa in waddankiisa dowladdiisa corrupt ay tahay, in musuq maasuq jiro, in waddankiisa dhaqaalihiisa hoos u dhacayo, in lacagtiisa inflation ay ku jirto oo lacagtiisa burburi rabto. Dadka xoolo maahan dee, dad wax fahamsan waaye, financial lacagaha fahamsan. Marka qofkii wuxuu isku dayayaa mar walba si uu u badbaado waa in uu raadiyaa wixii uu ku badbaadi lahay. So hadday qaadanayso in 50% iyo ka badan oo dhiibo qiimaha uu u dhigmo, waxay kutusinaysaa qofkan wuxuu ka aaminsan yahay assetkan inay tahay wax aad u muhiimsan oona ka tegi karin, ma fahamtid?
Oo macnaha waxaa haddiiba boqolkan 50 guarantee iya inuu beri value fiican ii dhalayo, intay boqolku wada dhimo lahayd 50-ku maanta ha dhinto.
Yes, exactly, macnaha waa taas.
Ha, waa hadda India oo kale waxaanu isdhehayna bal cryptada iyada naftigeeda ama culays idinku noqotaa, malaayiin meesha maadaama ay ku nool yihiin cryptana la dhaqma, ayagiyaaba premium 51 iyo ka badan iminka maanta kala siisanayo. Iyada naftigeeda waxaan isleeyahay waa arrin kale oo meel kale u dilaacday.
Aada weyn. Dhibka waxaa keenaya dowladaha waaye. Dowladda mar walba isku dayda in ummadda ee controlsho mise ee celiso. Waxaa imaanaysa qofkii inuu yidhaahdo, "No, makuugu kalsooni, lacagtayga makuugu aamin qabo. Tuugadii shalay waddanka burburiyaa tahay oo maxaa la yidhahdaa, dad wax u qabanaysid dhaqaalaha waddanka badbaadin lahayd." Marka si walba aan aniga aan jeebkeyga iyo lacagtii ku badbaadin lahay waa inaan raadsadaa. So waxa aad arkaysid waa un intaas, qofkii inuu ka fikiro so lacagtiisa iyo maalkiisa uu ku difaacan lahay oo ku ilaalsan lahay, intaas le waay. So that's why dadkii ay u quurayaan inay premium badan ay dhiibaan.
Local ahaantii lacagihii yuroda ama dollarkii ama lacagihii kale wadamadan ajaanibka ka ahay lisdhihi ama euro ama dollar waxaad ku save garaysa, haddii ayadii naftigeedii iscarbar laga soo sheegaya, dowladdiina aysanba ogoleen in lacagta qaranka mooyaane wax kale aadan kor u hayn, kotaka waa ogolaanaysaa marka.
Aada weyn, aada weyn, waa ogolaanaysaa, because waxaa la arkaa mar walba ee dowladda isku dayda in crypto ay istaajiso, waxaa la arkaa isla waddankaas in demandkii oo zaid u bato ee dadkii aad u raban markaas, ma fahamta, oo dadkii aad u xiiseeyaan oo maxaa la yidhahdaa suuqi meeshaas ooba sii weynaado. Marka waa un isla tii waxaa waaye waa isku dayayaan intii tabartooda bato, ma malaynaya inay wax weyn ka bedeli doonaan. Waxayna keenaysaa midaas in maxaa la yidhahdaa dad badan ay fahmaan like sababta dowladda ee iskugu dayaysa inaad ka hortagto. Midaasna waxay furaysaa irdo badan, sidaan isleeyahay, insha Allah.
Bal waan arki doonaa insha Allah. Cryptan xaaladeedu waa uun jawiga iska macquul waaye, uun iska daadsiga iyo waxoogaa ciladaas dhinaca stocka. Bal mis leedahay?
Ma waa soo laabanaya, waa u eg tahaba inuu sameynayo reversal already. Waa u eg tahay, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin inuu rebound sameynayo. Adiga hadda ilaa 51,000 ilaa 50,000 wuu kusoo laabanaya maanta ilaa berito. Haddii leveladaas oo jibiyo oo heyo, waxaan arkaynaa in maxaa la yidhahdaa lagu soo laaban doono areagii kore ilaa konton iyo maxaa la yidhahdaa 5,000, 56,000. Laakiin haddii rejection maxaa la yidhahdaa meelahaas laga soo helo ilaa adiga bishan Mars, hadda 26-da February ku jirnaa, marka adiga Mars bilowgeeda, wixii Mars ka dambeeya waxaa waaye waxaa imaanaysa in suuqa isbedelo. Waxaana keenayso contract cusub aa bilaabanaya, contractyo cusub oo maxaa la yidhahdaa optionska ah. Mostly dadkan waxay u eg tahay suuqii wuu soo dhacay, 44 oo yimid. Qof walba maanta wuxuu isku dayaa in oo furto maxaa la yidhahdaa contract call option inoo furo, oo macnaha ay tahay in suuqa kor loo celin doono. Marka qof waqtigan jooga isdhahayo saacadan put option fur ilaa 20,000, aqligiisa saliima ma jiro. Marka wixii intaan ka dambeeya waa un inoo suuqa soo laabtaa.
Insha Allah, aad umaadsan tahay Cabdifataax. Waan arki doonaa bal wixii kasoo kordha qaybahaasi. Waana haddaan ugu cusub tahay dhinaca YouTube-ka, fadlan noo taabo badhanka subscribe-ka, beni kaama gadno like-ta iyo isagooba adigu taabasho oo qura wax kaa rabo waayo, annagana kalsoonina siinayo, dad fara badanne kanaalka uu ku gaari karayo, wadajirne aan halkan ugu ahaan karno, xilli welibane aan xogaha iyo natiijooyinka isugu soo gudbin karno, idinkuna aydun halkan innaga iyo idinka oo wadajir ah aanu wax isku wada bari karno, isagana digi karno halista. Dhammaan asxaabta noo taabata badhankaasne aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa 100% sida mar weliba aad kalsoonida iyo garabka ugu tihiin Crypto Somali TV. Asxaabta kale dhinaca Facebooka idinkuna sidoo kale, asxaabta kale qaybta maqalka kaalin weyn ayay ka qaataan. Shanta qaarad ayaana qaybta maqalka mar weliba aanu aragnaa garaafkaas sida uu noo soo baahinayo in magaalo weliba oo dunidan ku taalla oo bini aadani ku nool yahay in qaybta maqalka Crypto Somali TV, qaybta Apple Podcast iyo Spotify dad fara badan ay ka dhegaystaan. Idinkana waxaan idin leeyahay rate-ka sii siiya si dad badan oo kale ay usii gaarto. War saxiibkii sidkooda dhahayo crypto hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Dhammaanteen inagoo isku wada duuban hawdka yaan lagu fogaan.
Dhameelu yimid baa biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa. Dhalinyariya waayeel, Dhedig iyo laboodba, dhalinyariya waayeel, dhedig iyo laboodba, dhaqaluhu hanaaxe hanaaxe dheeraadu hawlgala, dhaqaluhu hanaaxe hanaaxe dheeraadu hawlgala. Dhalinyariya waayeel, dhedig iyo laboodba, dhalinyariya waayeel, dhameelu yimid baa biyo biyo